Geela miinka lagu dhigay ee alifka looga marag dhigay, adiga halaaja lagu yare halla miyaad ku leedahay buu yidhi. Qolada reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari ee u go'asa federaalka, bal ninkan iminka waxaad ku qirteen inuu federaalka yahay, federaalkiina dhex galay, federaalkiina ciidamadiisa mushaharka siinayaan, federaalkiina u yeedhayo, janama ay ku leeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha leeyahy. Idinku maxaad ku leedihiin federaalka? Idinka dhilifka u ruxaya maxaa ku leedihiin? Idinku dhilifka wa idinka u ruxaya federaalkii, maxaa ku haysataa? Bal ninkan wasiirka arrimaha dibadda gudahaad siiseen oo uu yahay deegaankiisiibuu doonayaa inuu xukumo, ciidamadiisiibuu mushaar siinayaa, jaranka ciidamada weeye, dowladdii federaalka isagaa ku hordoobiyaya. Bal idinku meeshanaad dhilifka u ruxasaan sidii sabeen oosan dhig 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 dabada ka siinasaan, maxaad ku haysataa? Xafladiinii la iman waa 475-ka maxaabiista la kaale baa lagu yidhi. Haddii kay dhabarkan kuu soo jeediyey, waa iska nimi baa tidhaahdeen, waa iska nimi, annagu mar walba Xamar waa imanana baa tidhaahdeen, oo waa la iska sii dhoofay. Ra-iisul wasaarihii idinma qaabulin, maamul goboleedadii way idinka shireen oo way idinka shirqarsadeen. What is your aad adigu ku haysaa dowladda federaalka? Ninkaas waa ninkaa mucaaradka ah ee diiday ee la baryaya ee la tuugtuugayo. Aadna Xasan Sheekh Maxamuud baad baryaysaa oo tuugtuugaysaa oo labada loo haysataa oo kabaha ka dhunkanaysaan. Idinkuna isna wuu diiday, isagaa la tuugaya, kabihiisa la dhunkanaya. Marka maxaad ka hadlaysaa? Maad is akhridaan idinku? Annaga idinku is akhriya oo isla yaabanimayo, dad waaweyn baa tihi. Waa idin salaamaya. Anigu cadaali baan ahay, nina dhinaca ma saarin.
Maxayga waa qodobaysanaya.
Haa, nina dhinaca ma saarin, anigu cadaali baan
Wuxuu yidhaahday garyaqaan miyuu ahaa? Horta dadka dooda aanu baraynaa annaga markiina la falanqayna qolkan waxaan usoo qabsay, xataa waqti badan ma haysta inaan dadka dooda bara iyo dulqaadkeesan. Anigu koob kafee dheer baa ii shidan, xanuun iyo dhibna ima haysto.
Qolada reer Waqooyi Bari caawa dul badanaa way soo yaacin.
Waayahay, marka horta waxaa leeyahay horta hiilka, horta hiil waanu isku leenahay. Waa haddaad tiri waa inii hiilinaynaa, waa inii imaanaynaa. Dadka hiil waay, dadku waa wada dhasheen. Annagu cuqdad iyo xanuun ini kama qabno, laakiin dhibaato iyo annaga balaayo gurigayga jirta ma jirto. Hiilkana ka sokowa, Puntland baad adigu qayb ka tahay. Riyaalka marka laga hadlayo oo nin reer Puntland aa tahay, qofku wuxuu doona waa sheegan karaa, afkana wuxuu doona waa laga sheeganaya. Marka adigii adiga isku doon baynu saaran. Sida Cali Xoosh oo mucaaradka u yahay oo ciidamada u abaabulayo ayaan u aragnaa Firdhiyana inuu yahay mucaarad Laascaanood haysta oo ciidamo ku abaabulaya. Dad reer Puntland ay wada yihiin, dad wada dhasho ehelna ay wada yihiin, 98-diina waxwada dhistay. Taasaan uga imaanaya. Waxaan usoo noqonayaa ina Diyaana iyo Siciid Cabdullahi Deni aad tiri uga lex jecla badan yahay. Horta ina Diyaana waa janan dowladda Soomaaliya ay magacaabay. Deena muudgal waa janan dowladda Soomaaliya magacaabatay. Waa nin reer Qardhooda, Siciidna waa nin reer Qardhooda. Siciidna shacabka reer Puntland baa doortay oo waxay u doorteen masiirkooda, aayahooda iyo dastuurkooda inuu ku shaqeeyo. Nina waa nin janana oo la magacaabay, meeshiisuu ku sharfan yahay, waanuna ixtiraamaynaa. Deegaankaasna wuu ka soo horjeedaa. Ina Diyaana iyo Xooshna annagu isma hayno. Waxaan is hayna annagu waa dowladda Soomaaliya ee sharciga ku tumanaysa. Nin mucaarada ma jiri jiro Puntland oo xaggaa taga, wuu tiri jiri. Maanta kow ma ahan, horey usoo jiri jirtay. Waa wax caadiya, waa wax nolosha bilo-aadaha ka mid ah, adduunka o dhan bayna ka dhacdaa. Mucaarad ma jira, London buu mucaarad ka jira, dowladda dhaliila, ceebaheeda ka sheekeeya, waxaan toos yidhaahda, maalin walbay ka sheekeeyaan, London bay ka sheekeeyaan. Xataa wasiirkii maaliyadda iyo tii maxaa la oran jiray migration way is casileen intii waxba isdaba marisay London. Marka in dadka in la dacaayido wax laga sheego, wax toos baan u aragnaa. Taasaan uga gudbaya. Taa maraan ka soo gudbo, Puntland deegaamadeeda waa baryay sacaba laguma doodi, laguma aadi karo. Puntland deegaamadeeda waa midaas aad u jeedaan. Mayd maxaa u dambeeya leesaa leekee la sii sido. Siciid Cabdullaahi Denigaad ka hadlaysaan waa ninkii dagaalka maalintuu bilaabay ilaa maanta markii sagaalaad soo bandhigay saddex guutoo ciidan oo tababar usoo xiray. Shalay maahana, daraad buu horreysay baagbaag baran inay kuwaa yihiin baa umana waa baran saddex bari kama soo wareegin. Meelna dagaal buu kaga jiraa oo wuxuu la dagaalama Daacish, meelna horumar buu ka wadaa. Waxaad soo qaateen gobolka Mudug ee waxaad tidhahdeen gobolka Mudug damba inay ku jirtaa. Annagu haddaan nahay gobolka Mudug, Siciid Cabdullaahi Deni baa madaxweyne noo ah.
Islaana Bashiir baa noo ah. Meesha aanu aadaynana waa naqaanaa. Dad isbarbar yaacana ma nihin. Siciid Cabdullaahi Deni muxuu inii qabtay? Qodobadan soo socda. Mudug oo dadka wax laaya la garan waayey oo Galmudug lagu eedayn jiray inay usoo dhuumato, ninkii wuxuu yidhi dadkii soo afjaray ee dadka leynayay tiirka wada geeyey, meel kale kama dhicin. Ganacsigiina uu ka soconaya, Xamarna kama dhicin, Laascaanoodna kama dhicin, meel kalena kama dhicin. Dad intii saa intii loo soo laabtay ee dadka indhihiisa leynaya tiirka la wada geeyey, yirna bannaankaas ganacsada. Siciid Cabdullaahi Deni aad ka hadlaysaan, waddada Garacad iyo Gaalkacyo iyo hadda laamiga la saarayo ee 360 kilomitira, waa ninka gacanta amnigeeda ku haya dhisayana. Siciid Cabdullaahi Deniga aad ka hadlaysaan, dekada Garacda Hobyo dusheeda dad waxaa dhisanaya bareefada, ciidamada waardiyeynaya ee Al-Shabaab, gobolka dhan ee Al-Shabaab haysato ciidamada fadhiya ee amnigooda dad cadaana oo Turkiya iyo cadaana dhisaya. 500,000 oo qof baa ka qayb gala, 500 oo waxaa ka qayb gala ajnabiya, YouTube ku qoran oo dhismada ka wada oo aan ahayn xataa Soomaali. Dadka kalsoonidaas iyo amnigaas 5 sana ninka siiyey wey Siciid Cabdullaahi Deniga aad ka hadlaysaan. Waa ninka maantayto Gaalkacyo ka soo bilaabay laami. Waxaa jira lacag bajada dowladda waxa ay khayntay oo beesha caalamku bixisay, kabacdi isku tashi laamigii baa dib loo wadaa. Siciid Cabdullaahi Deniga aad ka hadlaysaan waa ninka dadka shacabka markii khalad dhacay ee yamayskii Gaalkacyo la xabaalay oo gurfiroon laga jeexay, maanta tuubooyin dhulka hoos mara gelinaya si aan biyo dambe u fariisan. Adduunka way dhacaan. Siciid Cabdullaahi Deni horta aad sheegaysaan horta kaa weeye. Gobolka Mudugna halkaasuu ka jooga. Ciidamadii Siciid ee gobolka Mudugna waa kuwa ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee ku dhimanaya. Horta gobolka Mudug aad ka hadlaysaan kaa weeye. Waxaan usoo noqonayaa ciidama joogaan. Annagu dadka inadeer ismoodsiis kuma dhaqanno. Yes, waxaan ku yidhi Puntland khalalaad baa jira, waana in la saxaa. Way jiraan ciidama ina Diyaano iyo ninka la oran jiray iyo ninka hadda laga hadlay, muxuu ahaa, Jamcaale. Labadaa ciidan baa jira oo Puntland caqabad ku ah, Puntland dad ka tirsanna ah. Waxaan u malay laba jeer baa isku mardhaca isku dhac baa dhacay. Mar waxay ahayd Boosaaso, xilli intaas cid la dooran bay ahayd. Marna tii Boosaasood Garowe ahayd. Ma wax kaloo dhacay baa jira? Sida Cabdulla dad 2 sana u dhammaaday, Jamcaala ligluu fadhiya. Caqabada Puntland ku haya maxay tahay? Hubkii miyaa la qaaday? Maya, lama qaadin. Isimuu leeyahay, waxgarad buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay. Waana midda aan Soomaali kaga duwannahay. Bilaadku wuu khaldamaa. Marka inaad eer ciidan baa la soo bandhigay oo imisuu soo bandhigay, imisuu meesh joogay, xataa hal gaari ma qaadi kadhid baa lagu yidhi. Haddaa artid mushaar ka qaada nimanka Xamar baa waxaa lagu yidhi ka qaada mushaarkaaga. Hal gaari baa dhinaca laamiga xataa ma fuuli karo. Canshuurta Puntland baa lagu soo qaaday. Inadeer annagu sidaan u soconno ma garanaysaan, ma fahanteen? Marka nimankaa lacagta inay qaataan, mushaarkooda qaataan, annagaa raalli ka ah. Hubkana meesha noo yeelo, wiilashana mushaar noo qaataan, no big deal. Caqabada Garow ay ku socota maxay tahay? Waa artay Garow waxa wadooyin laga jeexayo, waa artay biyogelinta shalay meed arkay. Siciid Cabdullahi Deni 3000 oo guri baa lasoo bandhig oo la dhisaya, xataa horumar ka inaad macaane wixii iska hadala. Nin baa wuxuu yidhi Buuhood la soo qaaday. Buuhoodle inaad arkii hadda barasaabka loo soo magacaabaya maaha. Afweyne hadda ma kuushida 1445 askari baa ka mushaar qaata. Nin la Afweynaha xukuma oo koran ah, korneyl ah, ma beentayba? Waxay inaad macaan iska sheekada iyo hadalkaa waa meesheeda. Dadka reer Soolna waa Puntland.
Koran, maxaa tahay? Waa koran, koran.
Waa korneyl baa ka wadaa, korneyl waa nin korneyl. Afweyna le waa nin caana ee hadda adaga ugu shidi kara.
Koran, koran.
Marka inadeer taana taasaa naga tag leeyahay. Laakiin waxaanu inii sheegayna inadeer macane de qofku fakarkiisa waa hadli karaa. Maanta o dhan haddaad nagu haysaan New Puntland iyo Puntland waa keer, hadal waa hadal. Puntland haddii wax laga bedelayo oo wax la samaynayo, Puntland isimay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay. Horta Puntland saddex qodob bay leedahay oo isku dheeli tiran. Waxay leedahay culumo iyo bulsho, siyaasiyiin iyo culumo. Saddexdaa tiir bay ku taagan tahay. Haddii Puntland wax laga dhisayo wax khaldan yihiin, saddexdaasaa miiska yimaada, wada hadla, wixii laga bedelayana ka hadla. Puntlandna Siciid Cabdullaahi Deni male, shalay buu yimaaday, birrina waa tegaya.
Cumarow, Cumarow, su'aal ma ku weydiiya?
Sii daynadeer.
Ha, in adeero waxaa jirta haddeerto ciidamadan adigu aad sheegtay, haddan ciidamo kala ku biiray oo hadda Sherbi meel la yidhaahdo shalay 1700 baa lagu sheegay, maya, 1709 maxayan adigu ciidamo marka la isku daro 1700 isku tegaya, sheegayna inay dowladda dhexe hoos tegayaan. Ciidamadii hore ee inaad Siciid Diyaanana ku biiray, xaggan kalena waynu la soconnaa oo Gaalkacyo waxbaa laga sheegay. Waayahay, haddaba dadka New Puntland wada ee hawshan ku jira ee Aranjan gebi ahaanba ay ka mid tahay, generaalka ciidanka Soomaaliya uu ka mid yahay, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya uu ka mid yahay, ma waxaad leedahay waxba ma wadi karaan, mise waxaad leedahay marka u dambaysa waanu tashkiilinaynaa? Bal su-aashan iga jawaab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad horta ciidan qaran lagu soo tababaray ama tababarka intay niman koobi soo qaataan la odhan jiray ciidama ay isbaara dhigtoo kale Puntland lagu suura xumaynayay u dhacda. Xasan Sheekh Maxamuudka nagala hadlaysaan hadda aan kula hadlayo, 30-kii Oktoobar baa la qabanayaa buu yidhi, kaararkeena waa diyaar. Waxa la qabtay maaragtay, golo deegaan buu qaban laayahay oo Xamara uu ka soo jeedo oo heshiis lagu yahay. Marka inaad irmacaane yayn annagu dadka durbaanka loo tumo ma nihin ee beenta loo sheego. Annagu waaqiciga runtaa baanu ku dhaqanaa. Ciidankaas Garawa jooga waa ciidan Puntland wey, meelana ma aadayo, meeshana mushaar ha ku qaateen, waana ognahay. Gaalkacyana ciidan joogaaba horta ma jiro. Afar nin baa waxay joogaan anugu aan isku jifinahay meesha la yidhaahdo aeroboorka geeskiisa ma jiro inaad er walla walla hoyana been sheeg.
Waayo.
Aan u doodi karin oo kalena dood dadka hadhow habeenada ay ku yimaadaan dhiikarka ay kugu ridayaan, aysan dhiikar kugu ridiniyo adigana dood ha barteen nimankaan reer tolkaya waa kuu socoshay.
Yaa badana kii weynaaba dee Puntland buu noqday. War haadhe, kii kale aawe? War qoladii, war New Puntland caawe cidi kama joogto miya? New Puntland horta aawe? New Puntland Kambaasa la dhisay isqariya, way dhuuntaan iyagu, toos bay u dhuumanayaanba, way cararayaan. Waayahay, ugaadhyahan ma joogtaa mise gabdhahan siiya hal mar? Qofkan qof kale maxaa u qoran? Garyaqaan baa New Puntland baan u malaynaya iyo Caliyare. Caliyare, waad waxay ka socotaa dowladda federaalka miya? Horta ma lay maqlaa?
Lagu maqlaa.
Oo dadka meesha saaran Cumar Daacad bay ka wada baqayaan.
Dee maya, mada hadalkana siiyaba dee Cumar baad ku celinaysaa maanta o dhan.
Baadhe, ninka la yiraahdo Qamaanow, aniga ma ay sii
Joogto dhowr jeer loo dida marsii.
Maxaad iigu diidan tahay aniga?
Cumar baa kuu diidan oo le gabdhuhu naga daba hadli maayaan.
Waayo annagoo gabdha ayaga waa kuwa Koongareyska iyo Kanada fadhiya. Inadeer gabadha sii, annagoo gabdha ayaga waa madax.
Wariyaahe dee macnaha.
Sii daa bal fahmay.
Inadeer Maya, qaado hadalkuna xanaf ma lahan, boqortooyadii baa tahay sida qoladaanoo kale hiidku inama gaaro, si degan insha Allah, gobonimo.
Faa'isay soo qabso adna.
Ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Dowladda federaalka dadka socdaa rabnaa.
Sii daa inadeer.
10 daqiiqa ma ku socdaa?
Maya inadeer, maya, waxa hadal turxaan laakiin ka ilaali insha Allah.
15 baan in adeer kugu xidhayaa, ku soco, kabaha la dulmar.
Toban salaad subaxa baa noo taagan qabsoonayo waa adiguna.
War waa ku soconayaaye qabaanka waa
Adigu aanad tukanan.
Gabadha ka leexo.
Gala dagaalka adigu salaadii ba iska dhaaftay. Bas adigu waa lagaa dulqaaday, la isku meel baynu joognaa.
Ma xuma.
Meeshan baa Soomaaliya meesha joogtaan.
Annaga gala dagaalka annagaa isoge ninka ka waxa way salaadii baa
Puntland wada joognaa, markaan doonaa anigu reer Galmudug baa noqdaa, soo moogi yaa.
Adow awalba
Reer Mudug baa noqdaa markaan doono, qabaanow, soo moogi.
War gala dagaalku awalba reer Puntland baad ahayd oo waad ku caasi garowday, ma garat?
Maxaa meesha
Maxaan ku caasi garoobay inadeer?
Waad caasi garowday oo waad ii maagi jiray intaas maagista ugu taagan.
Waa noloshay ka mid tahay in la ismaago, wax weyn maaha inadeer.
Qofkuna hadduu caasi garoobo dee waxa weeye.
Wax weyn baa haddii la ismaago. Caawo dhan haddaad Caawo dhan haddaad imaagto muxuu yeelayaa?
War gabadhi way dhammaysatay.
Siida hadalka siida, anigu sheeko ma rabee.
Waar bal muudka iga gala, waa ku soconayaaye horta. Karbaashka waxaan u diidayaa ninkaan qabaanay.
Dhegeysta, dhegeysta. Inaad eray one second waa kaaga horeynayaa. Waxaan rabaa meeshii horta Puntland la odhan jiray In inaadeer laba Puntland cusub la dhiso oo miyaydan dhiig lahayn ciidamada cusub iyo Puntlandta cusub iyo howlaha cusub iyo dowladda federaalka iyo kaarka doorashada iyo nimcada wada socota iyo miyaydan garanaynin xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre? Waxaan rabaa inaad dib u soo noqotaan Puntlandtan Siciid Cabdilaahi Deni haysto ee jeebka ninka ku jirta, inaad ka saartaan, inaad nimco qurqurisaan, inaad dekadaha la dhiso iyagoon dayn lagu lahayn, in bahalladan la yidhaahdo biyahan soconaya ee buuraha ee meelaha daran iska gelaya meel loo xidho sida dowladda dhexe rabto, in had buuraha dhakooyinkooda guryo dalxiisa laga dhiso sida Xasan Sheekh sheegay iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha, sida uu rabo ninkan generaalka ciidanku uu yidhi ciidanka booliisku tigid keliya bixinayaan sida qurbaha. Hadda Muqdisho saasuu ka wada ciidan cid xidhaya iyo waddada haddaad khaldanta iyo tigid keliya la bixinaya. Waxaan idinla doonayna ee Puntlandta cusub, nayu Puntlandu ay doonayso ee ciidamadan ay maalin walba ugu sii ordayaan waa sidaa. Marka in adeer dad baanu u baahannahay, nayu jiil baa loo baahan yahay dadka reer
Doonaynaa Puntland Soomaaliya iyadu ugu horumarsan.
Ha, oo weliba dowladda dhexe hoos tagta oo nayu Puntland
Dowladda dhexe hoos tagto oo iyadu ugu horumarsan oo ugu barwaaqo badan oo adduunkii oo dhan isku jacbursatay, maca kalluun maca geel.
Muudhigal adu mucaarad baa tahay, waa qoladan Puntland horaa taageertaabe. Ha, inaadeer waxaa la doonaya Puntland la doonaya horta waa nooca yaa marka horseedaya. Waxaa horseedaya inaadeer ninka usha wata miyada arag ee la yidhaahdo ii sheega ninkan iska lugeeya ee wadaadka oo reer Garowe, ii sheeg ee maalintii hore imaanaya Garowe. War ii sheega niyo Xasan Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal iyo ninka la yidhaahdo ii sheega ninkii gaabnaaye Laascaano dee dhisayba gebigeedaba magaaladaba, ninkii dee maamulkaba kala dejiyey, administrationka aad buu yaqaanaa, waxaa la Cali Xoosh. Waxaa ninka kale waxa weeyaan ninkan inaad Siciid Diyaano
Siciid Qabax, Siciid Qabax ku dar, Siciid Qabax ku dar, Siciid Qabax.
Ma aqaan anu Siciid Qabaxe muriga galnada. Waxaan marka anagu Puntland horta Puntland hadda ciidamadu ay ku yaacayaan waa mid noocaas. Mushaharku goormuu soo dhacayaa? Wuxuu u soo dhacayaa iminka ciidamadani maxay u aadeen 29-ka, 28-ka? Ciidanku mushaharku kaadh bay ku helayaan, haddana lambar bay leeyihiin. Waa ciidamo dhisan, waa ciidamo nambar leh, waa ciidamaan dadka ku xadgudbayn, waayo dad aqoon u leh baa soo dhisay. Marka inaadeer dadkiinan baase aamusan ee baqaya ee xadhigga ka baqayo, soo dhowaada. Fahmay hadalka qaado, dabeedna dad kalaan siin doonaa. Soo adiguna soo koob koob, aduu Puntland horaa tahay.
Inta qabana waa mahadsantahay in adeer inaad maaragtay wax iska soo dhowdhoobatid, horta wax dhiba ma leh.
Dooda ku soco, aniga ha igu dhegin.
Sideedana waa kugu dhagayaa, dhegeyso. Ciidankan meeshan aad soo saartay waa ciidankii Baran tababarka loogu soo xiray. Horta saa waa inaad u fahantaa.
Horta dumarka gebigooda oo markaad soo qabato meel daran bay caadi.
In la isfalanqeeyo
Ciidankan ciidanka New Puntland baa la dhacay, ciidanka kuma weydiina, ku soco hawshaada.
Warmaya, ciidankan waa ciidankii Baraniyo.
Bashbashkii barwaaqadii iyo bashbashkii lagaala hadlay ka hadal.
Tababarka loogu soo xiray weeyaan. Ina adeer Puntland xuduudaheeduna way xiran yihiin, meel maanta loo baqaayaa ma jirto runta marka laguu sheego. Waxaan aad sheegaysaad leedahay ciidan baa meel ka tegay, ciidan baa mushahar bisha 20-keeda lasoo siiyaa, xagga kanay ka dhacday budhodha. Warniyo meel laga taageersan yahay Xasan iyo tiimkiisa Laascaanood iyo waxaa jirta Waqooyi Bari maamulkay ula baxeen, annagu SSC Khaatumo anuu naqiinay, kuwaana waxa ay siiyaan ma jiro. Markastana Xasan Sheikh birmada Xasan Sheikh bay qaadaan. Haddii cid mushahar la siinayo ama loo roonaanayo ama wax la geynayo, niyow goboladaas baa looga baahnaa. Meesha Xasan laga taageersan yahana waa goboladaas, goboladaasna meeshuu dhigay dee oo la iska dareemi karaa. Ciidanka mushahar ma siiyaa? Ma siiyo. Xamse Luga Dheere mashaariicdu uu dhagax dhigay ma socotay? Ma shaqayn. Ninkii la oran jiray Firdhiye markuu teendhadii ku bislaaday, suu marra teendhada ugu sii socday, marra madaxtooyada ugu sii socday, markuu wareeray waa kan diyaaradda qaatee iska tegey. Waa kii Shamuuri la sawirnaa.
Ciyaalkii balaagsi oo kooldhuuqyadii halkaas ayuu maaragtay isla soo sawiray ina adeer. Marka waxaa kaloo dhacday inay shalay intay soo kaceen ay dhaheen annagu waxaan soo xireynaa xuduudii Puntland. Bixin yimaadeen halkeer laga soo qaqabtay, la yiri maxaa raadinaysa meesha aanu cunto ku karsanayni. Marka niyow, fashilka intaa la eg anigu weligay ma arag. Puntland wax laga soo xiraa ma jirto. Ninka ka soo cararay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo inuu bixin intuu is soo taagay uu yidhaahdo anagu xuduudii waqooyi bari baan soo xiraayay, inaadeer waa fashiluu. Dadka halkaa deganay waa dadka taageersanaa ACC iyo waqooyi bariba, hadda maantay ka aamin baxeen. Ciidanka halkaa fadhiyana waxaanu geyn doonaa Jimcaalana, waxaan geyn doonaa jiidda hore, meesha la yiraahdo Godqaboobe iyo halkaasaan geyn doonaa.